Kulan wacan oo wanaagsan idila ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasiya oo ay ka mid yihiin garaadada hogaaminaya xoogaga SC ayaa gaashaanka u daruuray wadahadal la rajeynaya inay dhex maraan maamulku hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi. Garaadada ayaa tilmaamay inta uu xukunka joogo madaxweyne Muuse Biixi inaysan wax wadahadala ambaba gorgortana ay kala gelaynin madax banaanida maamulka reer Khaatumo. Arrintan ayaa kusoo hagaagayso xilli gurmadyo xoogan ay ka imaanayaan magaalada Gaalkacyo iyo weliba Garowe, waxayna tilmaamayaan xooguhu in ciidamadii ugu faraha badnaa ay ka yimaadeen deegaanadaasi iyagoo soo gaadhay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhanka koonfurta Soomaaliya waxaa la tilmaamayaa xoogaga iyo kooxaha Al-Shabaab ayaa la tilmaamayaa inay weerar xoogan ku qaadeen saldhig ku yaalay Janaac Cabdalle oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa la tilmaamayaa inuu ku bilowday qaraxyo waaweyn, kadibna ay weerar toosa ku qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, balse waxaa la sheegayaa inay ciidamadu iska difaaceen, halkaasina uu kasoo gaadhay kooxda Al-Shabaab khasaare xoogan oo aan la tilmaami karin. Barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa xog soo baxaysay oo tilmaamaysa in madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ku kulmeen magaalada Addis Ababa. Arrintana waxaa dhexdhexaadinaya, sida aan xogta ku helay, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, oo lagu doonaya sidii dib loogu yegleeli lahaa amaba loo midayn lahaa Jamhuuriyaddii Federaalk ee dalka Soomaaliya. Arrintan ayaad kaga bogan doontaan xogo dheeri ah oo aan ka helay ila diblomaasiyad. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaa igala qayb qaadan doono istuudiyaha igula sugan saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Africa. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona, balse aan ku horeyna xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Gooni.
Fargoda horta waa mahadsan tahay. Meesha qarax oo ka dhacay Janaac Cabdalle ma ahayn duleedka Muqdisho, waa duleedka Kismaayo. Intaas yartaa xoogaa yar waa gaftay insha Allah. Marka haddaan u wareegno dhankaas iyo maxaa la yirahda Laascaanood, dagaal aada u qaraar ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka jiray. Shalayna waa tii las dagaalay, maantana waa qabowdahay, laakiin abaabul dagaal iyo ciidan aada u fara badana magaalada soo gaaray. Magaalada Gaalkacyo iyo Garowe ayaa waxaa ka yimid ciidamo gurmad ah. Ninkii la yirahda Said Cabdullaahi Darin wuxuu sheegay in culeys fara badan oo jiro darteed aysan ka qayb qaadan karin dagaalka, laakiin wuxuu sheegay haddii ay codsi uga yimaado garaadada in uu dhiibi doono hub iyo wax walbaba uu ku wareejin doono. Marka waxaa la sheegaya in garaadada SSC ay ka codsadeen, maadaama Garowe ku kulmeen, inay hub la siiyo iyo maxaa la yidhaha ciidan intaba lagu biiriyo lagana qayb qaato. Marka Saciid Cabdullahi Darin arrintu uu ogolaaday. Xalayna waxaa gaaray meesha la yihahdo magaalada Lascaanood 15 tignika ah oo ay ka kala timiday deegaanada maxaa la yihahda Gaalkacyo iyo Garowe. Marka waxaa umaleysaa magaalada Lascaanood hadda ciidankii iyo magaaladii waxaa waaye ciidankii abata oo ciidankii aada u batay. Maalmo ka horna waata 20 tignika gaartay, ilaa ka hor tignika kala sii gaartay. Marka hadda Muuse Biixi Cabdi dagaal uu ku degdego meesha ma yaalo, maadaama ciidamadu ay kusoo bateen, dagaalkuna uu sii kululaan karo. Laakiin saaka waxaa leeyahay waxaa ka jira dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u fara badan oo labada dhinac ay sameynayaan. Somaliland naftigeeda gurmad ayaa soo gaaray oo dhankaas ay ka yimiday Hargeysa iyo Burco. Waxaana la sheegayaa in baashu sidii hore aysan ahayn, dhaqdhaqaaq ciidan oo jiro. Marka garaadadii waxay diideen inay la hadlaan ninkii la yihahdo Muuse Biixi Cabdi inta uu xilka haya ama uu Somaliland madax u yahay, wax wada hadaloon dhex mari kara malahana dheheen. Ninkaas nin balan lehna ma ahin, nin maxaa la yihahda dadkeena iyo shacabkeena xasuuqay waaye, nin oo macnaha isku soo dhawaan karna ama wada hadal aan geli karnana ma aha. Marka waxaa umaleysaa in Etoobiya dadaaladii ay waday ee wadahadaladana wada lagu waday inuu meesha ka baxayo, maadaama doraad shalayna xabad dhacday, maantana cabsi la qabo oo maanta abaabul dagaal oo xoogan oo jiro, in garaadadan ay ku dhawaaqeen inaysan wax wada hadal la geli doonin nimanka la yihahdo Somaliland. Marka fargoda waa isku soo wada duube, waxaa waaye SSC xaaladeeda waa cirka, dagaal ayayna u diyaar garoobeen, maadaama ay sheegayaan inaysan marnaba Muuse Biixi Cabdi wax wada hadal la geli karin. Etoobiya waata warkaan sheegnay, waxaan dhahnay wada hadalkaas gacan ku rims waata maalmo kahor kugu dhahay, haddana waa sidii, waanu fashilmay. Marka wada hadalkii meesha ayuu ku dhamaaday.
Waxaa la tilmaamayaa, Gooniyow, in xataa saldhiggii weynaa ee Gooja Cadda inay ciidamada maamulka Somaliland ay isaga baxeen, oo inta badan wax yar ciidana mooyaan intii badnaa ay ka baxeen. Marka waxaana lagu gogol xaadhayay baa la tilmaamayaa sidii wadahadalladan ay u qabsoomi lahaayeen. Arrintan marka soo uma muuqato in garaadadu gar iyo gurba ay diidan yihiinoo la dhihi karaba dee way tashadeen, soo lama dhihi karo?
Aad iyo aad haa, garaadadu warkoodu waa cad yahay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee SSC ayaa wuxuu sheegay in Muuse Biixi Cabdi waqtigan inay la wada hadlaan Somaliland iyo SSC ay wada hadlaan inaysan ka suuroobin. Muuse Biixi wax wanaaga oo ka dhexayn karana ma lahan. Ninkii dadkeena qaxiyey oo maatideena laayay ee dhibaatada faraha badan geystay, marna wuxuu yidhi wada hadal lama geli karno, iskumana soo dhawaan karno. Marka meesha waxaa umaleysaa in arrintii waanwaantii la waday ee meesha ka baxday, in reer SSC na dagaal u diyaar garoobeen, in xalay ilaa saakan gurmadiyada ugu badnaa ay gaarayeen magaalada Laascaanood. Waxaa umaleysaa marka in markaan ay tahay markii la kala bixi lahaa, ama Somaliland reerka u hari laheyd, ama maxaa la yidhahdaa SSC iyo dadka la socda ay reerka u hari lahayn. Marka xaaladdu sidii hore ma ahin, in wada hadal dambena kolba ma jiri doono, maadaama Somaliland ay ku fashilantay in hadal go'aanadii la gaaray isla markiiba ay fuliso, ciidamadana meesha ay ka saarto, wada hadalkuna si uu bilowdo. Marka arrintu way suurageli weysay. Garaadada Somaliland, garaadada xali la yiraahdo SSC na waxay leeyihiin in waqtigii waa ka dhamaaday Muuse Biixi, hadda iyo wixii ka dambeeyana waa noo dagaal. Marka waxaa umaleysaa dagaal cad in banaanka laisla keenay oo xaaladdu ay wajahayso meel xun ay gaarayso. Umaleymaa marka isku soo dhawaanshihii inuu meesha ka jiro, Fargudow.
Waxaa jira, daawadayaal, in Boqor Buurmadow oo kasoo jeeda beelaha bariga ee maamulka Somaliland inuu dhowaan bixiyey waraysi gooni oo waraysigaasi oo ku tilmaamay in madaxweynaha maamulka Somaliland muddo dheer ay doonayay in uu ka qabto talada, oo uu doonay oo uu ku tilmaamay xilligaasi in uu wadanka ama Somaliland uu meel bohol ah uu ku ridayo. Wuxuu sheegay Boqor Buurmadow oo waraysiga ka hadlahayay in arrinta maanta taagan uu kasii degayay muddo 2 sano ka hor, oo uu arkahaya dagaalka iyo funtaraaruqa hadda Somaliland ku dhacay in uu soo socdo. Wuxuu kaloo tilmaamay in reer Khaatumo uu wax ka dhisahayo. Wuxuu kaloo sheegay magaalada Ceerigaabo Gooniyow oo la wada dego Hartiga iyo maxaan ku dhaha beelaha halkaa dega ee Isaaq inay u qaybsan tahay magaalada Ceerigaabo. Marka magaalada Ceerigaabona waad la socotaa, waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo, ma garanaysaa, qurux badan, waa magaalo aad iyo aad u horumarsan wey. Marka magaaladaasi wuxuu tilmaamay haddii la doonayo buu yiri anugu maamulka wax ka dhisahayo in la wada qaybsado magaalada Ceerigaabo, reer Khaatumo ay xaggan soo marto, oo Khaatumo State haddii la dhiso inay xaggan soo marto. Marka waxaad moodaaba beelihii Isaaq laftigoodu inay ka qayb qaadanayaan in ay maxaan ku dhahay kala geeyaan Somalilanti, oo beelaha bariga sida hadda Boqor Buurmadow beelaha uu kasoo jeedo kale ayaaba wax ka dhisahaya maamulka reer Khaatumo. Marka arrintaasi sow uma muuqato in maxaan ku dhahay laftigoodu xataa ay garab ka helayaan siyaasiyiin iyo beelo culus oo miisaan ku leh Somaliland oo beesha dhexe ah, in ma garanaysaa ay xataa reer Khaatumo ay gacan ku siinayaan, soo lama dhihi karo?
Aad iyo aad, Fargoda. Horta Boqor Buurmadow waa mucaarad, muddo fara badan ayuuna dabajoog ka ahaa Somaliland, wuxuuna ku sugan yahay dalka Etoobiya. Muddo fara badan ayaanu Muuse Biixi weerar ku hayay. Waa ninkii qaab qabiil xataa u kiciyey maxaa la yidhaha Somaliland gudaheeda, oo sheegay inuu mushaaraad siin doono ciidamada Somaliland hadday kasoo baxaan dhanka Muuse Biixi Cabdi. Marka Boqor Buurmadow umalamaya inuu sax wax saxayo, laakiin haddii uu ka qayb qaadanayo SSC guusheeda iyo maxaa la yidhaha maamulkeeda waa wax macquul ah. Teeda kale, mar walba isqabqabsiga wuu jiraa. Dadka degan ee reer Somaliland ee degan wadamada maxaa la yidhaha meelaha tuulooyinka iyo magaalooyinka waaweyn ee magaalada maxaa la yidhaha gobolka sheeg Maroodi Jeex iyo gobolkan maxaa la yidhaha Togdheer, labadaba waxay ogol yihiin in horta SSC ay xor noqoto, maamulna ay samaystaan. Laakiin maamulka ayaa diidan in SSC ay xor noqoto. Ayaga Soomaalinimada ma diidano reer Somaliland, laakiin mar walba waxa dadka wax u sheega ee Soomaalinimada ka fogeeya oo calanka diida oo dadka xirxiro oo dhibaatada wado waa maamulka mar walba meesha madaxda ka noqdo. Laakiin dadka shacabka waxba dhibaato kuma qabaan in Soomaaliya ay la midoobaan ama ina wadankooda oo yahay, dhibaato kuma qabaan. Muqdisho ay joogaan, calanka Somaliland ayaa magaalada Muqdisho lagu xusaa. In elaboorka markay kasoo degaan calanka Somaliland ayagoo wato oo xusayo sanad guuradii 26-ka Juun ayaa arkaysaa, ayagoo xaflada ku qabsanaya magaalada Muqdisho arkaysaa, wasaaradahay ku jiraan, xildhibaanada ku jiraan, wasiirada meel walba waxay ku jiraan, xogayaasha gobolka Banaadir meel walba ka shaqeeyaan. Marka waxay u arkaan in dad Soomaaliyeed oo aan kala maarmi karin in la yahay ayay u arkaan dadka shacabka. Laakiin wax mar walba wax jahwareeriyo waa nimankii la yidhaahdo dadka mas-uuliyiinta ah oo mar walba madaxda ka noqdo dalka oo u sheego in cadowga Soomaalida cadow ay ku tahay Somaliland. Somaliland qof cadow ku ah malahan, waa dad walaalaheena. In haddii la go-ana Jabuuti waa go-da maanta, waxba nagama haleen, oo hadda Jabuuti waa xor waaye, waana Soomaali, waana dad macnaha madax wadan gooni noqday. Haddii Somaliland ay gooni noqoto xataa nagama go-eyso, oo weliba qalbigoodan kala go-een, dadkii Kala goyn waa dad isku hooyo, isku af iyo isku aaba ah, oo isku luqad ah, oo isku diin ah. Marka dadka ayaa waxay u fasirayaan waxyaabo kale kale oo waxay leeyihiin Somaliland waxay diidan tahay Soomaalinimada, waxaa gooni isutaaga wadaa, dhibaatay wadaa, intay waxaynaysaa inta waxaasoo dhan waxaa waaye hormuud u ah madaxda mar walba Somaliland qabsato. Laakiin dadka shacabka markaa la kulantid waa dadka ugu fiican la dhihi karaa, oo weliba shacbiyadda iyo maxaa la yidhahdaa wadaninimada ay ku weyn tahay. Markaad la kulantid ama qurbaha ama meelo kale aad ku aragtid, waa dad macnaha jecel in Soomaalidu ay Soomaali tahay, isku soo dhawaanshana oo jiro. Laakiin dhibka ugu badan waa saan sheegnay, waa dadka mas'uuliyiinta. Marka waa arki doonaa haddii Boqor Buurmudow oo asagu wax ka dhisaayo SC, laakiin asagu waxay ka tahay Muuse Biixi ku xumeeye kama ahina umalaynaa daacadnimo oo SC jecel uu qabay kama ahayn.
Dhanka kale waxaa la tilmaamaya xoga soo baxaya, Gooni, oo 24-kii saaci ugu dambeeyay ayaa tilmaamaya in xataa xogta waxaa ka dhawaajinaya Professor Cabdiwahaab oo jaamacadaha dalka Kenya wax ka dhiga. Ninkana waa nin magarasa diblomaasi oo meel ilo fara badan buu ku xidhan yahay. Marka wuxuu tilmaamay in Abiy Axmed xilligii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hayay xilka in uu kulansiiyey madaxweyne Muuse Bixi oo maamulkaasi hogaaminayay iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankoodii Abiy Axmed iyo weliba saraakiil sarsaraa dhexdhexaadinayay, waxaa laysku afgartay in dib loo yagleelo midowgii koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Markii dib loo yagleelana, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maadaama markaa uu joogay, in ra-iisul wasaare deg dega laga dhigo madaxweyne Muuse Biixi. Markii madaxweyne Muuse Biixi ra-iisul wasaare laga dhigo ee uu xilku dhammaadee teramka uu dhammaado, in la buushgareeyo ama la maxaan ku dhahay sidii uu madaxweyne ku noqon lahaa la buushgareeyo madaxweyne Muuse Biixi. Arrintaasi aad iyo aad buu madaxweyne Muuse Biixi oo la dhacay inuu ra-iisul wasaare marka hore sii noqdo, kadibna ma garanaysaa marka dambe uu madaxweyne ka noqdo guud ahaanba jamhuuriyaddii federaalka Soomaaliya wixii laisku odhan jiray, sidaana lagu midoobo. Dhanka kale waxaa lasoo hadal qaaday, maadaama reer Somaliland ay tilmaamayaan in xaq fara badan Soomaaliya kaga maqan yahay, in wixii ma garanaysaa xaqa ee markaa loo garto in iyadana la siiyo oo lagu maalgeliyo oo sabirsiin de wixii Somaliland la odhan jiray ma garanaysaa laga samirsiiyo. Arrintaas ayaa lasoo hadal qaaday. Laakiin nasiib darrada dhacday waxaa la yidhi madaxda maamulka Somaliland oo markaa hogaaminaya Muuse Biixi aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen baa la yidhi arrintan. Waxaa la yidhaahdaa koonfurtana dee waxa weeyaan koonfurta sideedaba waa meel maxaan ku dhahay qudaarta, nolosha, dekadihii, wax badan baa koonfurta Soomaaliya xagga Waxaa oo maarata waa meel beero badan iyo wax badan baa ka suga ah la yidhi.
Aad iyo aad horumarka, xagga horumarka.
Xagga waqooyigana waxaa la yidhi xigmadii iyo Soomaaligii iyo caqligii iyo wax walbaa ka jira. Marka Soomaalidu way isu baahan tahay, ma kala ugu karaan baa la yidhi. Marka markii arrimahaas oo dhan laga yimaado, waxaa la tilmaamayaa nin sideedaba caqabad ku ah dalka Soomaaliya iyo wadajirka oo lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele ayaa maqlay. Abiye wuxuu ka codsaday marka Ismaaciil Cumar Geele in arrintaa asaga uu sii wadi doono oo uu sii dhexdhexaadin doono oo arrintaa ka howlgeli doono. Ismaaciil Cumar Geele markuu maqlayba markiiba dad saraakiil hoose uu soo diray. Marna wuxuu ku casuumay madaxweyne Muuse Biixi magaalada Jabuuti buu ku casuumay. Arrintii wuuba kala furfurayba, xabad wuxuuba u kala tuurayba, xabad xabad buu u kala tuuray. Marka waxaa la leeyahay maanta caqabada ugu faraha badan, Gooniyow, iyo dhibaatada ugu culus ee maanta Soomaaliya iyo Somaliland dhexdeeda ka taagan, oo xataa reer Khaatumadan lug buu ku leeyahay, oo haata waxaa laleeyahay maalmihii horena waxa weeyaan gal oo nimankan xoog kusoo qabsa buu lahaa. Maalmihii dambe xaaladdu khadhaadhatayna madaxweynaha Jabuuti wuu oga baxay si uu yacnaha Somaliland ay dhiiqa u gasho oo meesha ma garanaysa Magacooda loo dilo.
Magaceeda loo dilo.
Marka waxa weeyaan mar walbaba madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Somalilandna ma rabo, Soomaaliyana ma rabo, Soomaali wada jirkeedna ma rabo. Sideedaba ninkaasi waxa weeyaan waa nin Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya loo soo diray. Laakiin waxaan rajaynayaa nin walba oo ummadda Soomaaliyeed dhibkeeda ka shaqeeya, Gooniyow, maalin maalmaha ka mida unbay tiisii ma garanaysaa unbay qabsataa. Marka waxaan leenahay madaxweyne Geele in uu dhibaatada iyo kala qaybinta iyo ma garanaysaa inuu ka daayo dalka Soomaaliya iyo dhibaatada uu ku hayo. Marka arrimahaas sideed u aragtaa? Ma is leedahay mar labaad laftigeedu arrintaa uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dhaqdhaqaajiyey alilahay mar labaad dib bay u noqon kartaa?
Horta waa sax, arrintaasi wax badan ayay jirtay. Arrintan Muuse Biixi iyo arrintiisa Xasan Cali Kheyre oo qaabilsanayo wadahadalka dowladda federaalka Soomaaliya waagaas oo ra'iisul wasaaraha ahaa ayaa wuxuu ka dhacay Jabuuti. Marka waxaa kulmay Kheyre iyo nimankii wafdigii ka socday nimankii la Somaliland. Arrimahaas oo laisku soo qaaday. Marka horena Abiy Axmed aa ka dhawaajiyey, xogtaasna waa haynaa in Xasan Cali Kheyre xilkiisa lagu wareejiyey Somaliland.
Waa isku afgarteen. Maxamed Cabdullahi Farmaajona oo ahaada madaxweynaha Soomaaliya. Hadhow markii doorasho la galana Muuse Biixi Cabdi laga dhigo madaxweynaha si Soomaaliya iyo waqooyiga iyo koonfurta ay u midoobaan. Arrintaas way jirtay, laakiin sida la sheegayo markiiba Xasan Cali Kheyre ku sugnaa meesha ayaa waxaa la kala dhantaalay wafdigii ka socday Somaliland ayaa lagu kala diray. Waxaa la yidhi arrintaas arrin suuragala ma ahin, Kheyrana kursigiisa kama degayo, waxaan wax macquula ma ahin, Soomaalinimada waa idinla midoobeen, shabaqa idinku ridi rabaan, berina waxba idima siinayaan, ummadaas isaga kala carara, waxyaabahaasuu ka dhaadhiciyay. Marka waxaa u malaysaa in Muuse Biixi, ninka la yihahdo Ismaaciil Cumar Geele, inuu midowga Soomaaliya diidan yahay, Soomaaliya inay kala tagtana diidan yahay, in Somaliland ay xor noqoto oo maamul madax banaan ee dowlad madax banaan ay noqoto ma rabo, in Soomaaliya iyo Somaliland isku laabtaanna ma rabo. Marka waxa waaye waa xaasidnimo waxaas mogta, dadkan inay midoobaan iyo inay kala go-aan labada wax ka dhexeey malaha, labadaba ma rabo. In wuxuu rabaa jugtaas lagu jiro. Sidaa sheegaysa hadda Laascaanood in hadalkeeda marka hore gantaale iyo hub iyo waxbuu siiyey, maalmihii dambena uga baxayo Somaliland meel dhiiqay soo fadhiisatay. Hadda ayaga ayaa isku tashanayso, dagaalka jeebkooda ayay kaga jiraan, oo hadda wax gurmud oo ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geele u fidinayo malaha. Ayaga maalmihii lasoo dhaafay xataa booliiska ay geeyeen dagaalka oo isku tashanaya. Marka waxaa umalaysaa inuu fashilinayo midnimada maxaa la yidhaha Soomaaliya, inuu fashilinayo kala taga Soomaaliyana inuu fashilinayo. Marka Ismaaciil Cumar Geele waa 80 jir, hadduu dhibaato ka shaqeynayo asaga ayay dhibaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa Fargodow, arrimahaasi wax wanaagsan ma ahin, hana ka waantoobo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Waxaa la tilmaamayaa maamulka Somaliland inay u diyaariyeen dagaal rogaal celin ah oo mar labaad dhex mara reer Khaatumo iyo weliba ee Somaliland, inuu madaxweyne Muuse Biixi u diyaariyay lacag 20 milyan oo dollara. Waa dagaalka labaad ee lagu qaadi doono, laakiin wararku waxay sheegayaan in dadka ka agdhow, maxaan ku dhahay, madaxweyne Muuse Biixi inay tilmaamayaan haatan wixii ka dambeeyay inaan xal dagaal inaan lagu xallin karin ee nimankan lagu xaliyo wadahadal iyo isfahan iyo isu soo dhawaansho. Marka dadka siyaasadda ka faallooda waxay tilmaamayaan in madaxweyne Muuse Biixi ay ku go-antahay uu leeyahay 20-kan milyan iyo dhalinyaro fara badan oo haatan la carbinayo siday dagaalka uga qayb qaadan lahaayeen in mar labaad isku dayo arrintaasi. Waan ogaan doonaa bal waxaa kasoo baxaa. Waxaan soo gaadhnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena ayaan daawadayaal soo gaadhnay. Sidaad la socotaanba, Janaac Cabdalla oo sida la tilmaamayo ah koonfurta, gaar ahaan duleedka magaalada Kismaayo, ayaa waxaa qaraxyo iyo weliba weerar ka dambeeyey ku qaaday kooxda Al-Shabaab oo in badan baa dhibaato ku haya koonfurta Soomaaliya. Haddaba maxaa la dhihi karaa oo ugu dambeeyey, Gooniyow, dagaalkaasi iyo weliba jugtaasi kooxda Al-Shabaab ay geysatay iyo sida laysaga difaacay?
Horta Fargodo waa mahadsan tahay. Nimanka la yidhaahdo Shabaab waxay sheegteen inay weerar gaadmo ah iyo qaraxyo iyo rasaas toos isugu jiro inay ku qaadeen xerada Janaay Cabdalle, halkaasoo ay ku sugnaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland. Waxaana la sheegayaa in aroortii hore ciidamada oo jiifo inay gaadmo ku sameeyeen, kadibna qarax ay ku sameeyeen, ugu dambeyntiina weerar ay ku qaadeen toos ah. Waxay sheegeen in saraakiil iyo ciidamo aad u fara badan ay halkaasi ku laayeen, laakiin nin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hadlay arrintaas wuxuu sheegay in dagaalka nimanku ay kadis kusoo qaadeen, laakiin ay iska difaaceen sida ayagu ay rabeen aysan waxba u dhicin, xaaladuna ay caadi tahay, ayaguna ay ka guuleysteen, weliba dhowr nin ay ka dileen Shabaabka weerarka soo qaaday. Marka Fargodo, labada dhinacba sheegasho ayaa ka muuqdo. Ee dhanka dowladdan waxay sheegtay inay nimankaas ku daba jirto, marka horena ay ka digtooneed, difaac aad u weyn ay ku jirtay oo ay mar walba ogaayeen inay soo weerari doonaan. Marka Shabaabku waxay sheegteen inay dhibaato weyn ay halkaas u gaarsiiyeen, ay ku faaneen weliba saraakiil iyo oo Jubbaland ka tirsan iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan labadaba inay ku laayeen. Marka waxaa la dhihi karaa, Fargodo, waxaan waxay ka mid yihiin qaraxyadii iyo weeraradii ay ku sameyn jireen mar walba sheeg dadka shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadoodaba. Mar walbana way dhacdaa, laakiin dowladdu waxay sheegtay inay guul ka gaartay dagaal toosan oo hadda maalmihii lasoo dhaafay laga abaabulayay dhankaas iyo Jubbaland ayay qorshahoodu socday, taas ayayna rabeen inay ka hortagaan si ay u fashiliyaan arrimaha socdo. Marka Fargodow, waxaan dhihi karnaa Shabaab hadda madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku sugan yahay dalka Qatar, wuxuuna la kulmay madaxweynihii hore Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen qaabka Shabaabka looga guuleysan karo, dagaalna loola geli lahaa. Marka qorshe dagaal inuu socday maqleen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kulmay oo ka hadlaya arrinta Shabaab, xogtooda ayay heleen, maadaama dowladda Qatar la sheegay inay Shabaab ku xiran tahay, xogtuna isla markii ay u gudbisay arrimaha laga hadlayayna fikir in laisku darsado labada madaxweyne, kii hore iyo kii dambaba. Marka waxyaabahaas oo dhan ay ka warqabaan waxay weerarka usoo qaadeen ee gaadmada ah iyo miidaamintan waa saas. Xasan Maxamuud waxaa la weydiiyey su-aal ah in Shabaabka wada hadal la geli karo, wuxuuna sheegay Shabaabka inta is soo dhiibaysa keliya inaan wada hadal la geli karno oo ogol inay soo dhiibto, laakiin kuwana la dagaalamaya nafteena dilayo inaan wada hadal diyaar uga hayn. Marka isku soo wada duubay, Shabaabku arrintaas way ku fashilmeen, waxaana dhihi karnaa madaxweynaha Soomaaliyeed howsha uu wado horaha usii wado.
Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan inala socodsiiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba ka dhacay dalkaasi Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaadana inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaa dib dambe u kulmi doono mid ka mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.